Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inuu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Isla maantana waxaa magaalada ka dhacay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo muddo kordhintii golaha shacabku dhowaan uu u sameeyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Roobab laxaadlo oo ka daayay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa waxay saameyn ku yeesheen xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyartaa ee magaaladaasi. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay in saldhigga ay ku booqdaan mid ka mid a murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose Somaliland ka dhacaya sanadkani. Ugu yaraan 82 qof ayaa waxay ku dhinteen dab ka kacay cusbitaal lagu daweeyo cudurka COVID-19 oo ku yaala dalka Ciraaq. Hindiya ayaa waxay cagaha ay la gashay xaalad adag, waxaana dad badani ay u dhimanayaan ogsajiin laan, iyadoo si weyn cudurka coronavirus uu ugu faafay waddankaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.